Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalka. Maanta waxaan idiin wadaa qiso dhab ah. Wiil yar oo tamar ka dhaliyay hawada, kadibna ka badbaadiyay tuuladiisa abaaraha. Please, intaan muuqaalka bilaabin, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like dheh, sida ay ku dhaafin muuqaalada xiisaha leh ee aan soo wadno. Aad ayaa u mahadsan tahay. Filimkani waxaa lagu magacaabaa The Boy Who Harnessed the Wind. Qisadan waxay ka dhacday mid ka mid ah wadamada Afrika. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah shaqaaladooda ayagoo beerta iska falinaya ayaa waxa uu dhimanayaa abaaro dartooda. Geeridiisa kadib, ninkan ayaa waxa uu dhahayaa ninkan waa dhintay, laakiin beddelkiisa waxaa galaya walaalkiis Tarai iyo wiilkiisa. Maalinkii xigay wiilkiis ayaa isku dayaya inuu hagaajiyo raadiyaha, balse aabihiis ayaa ka qaadaya sida uu u ogaado cimilada maalinkaas. Kadibna aabihiis ayaa waxa uu ku codsanaya wiilkiisa inuu u hagaajiyo saqafka guriga. Kadibna hooyadiis ayaa ku dhahaysa qabayse, haddana iskuulka isku diyaar. Markuu soo qabaysto kadib, waxa uu arkaya dharka iskuulka oo loo sii diyaariyey, waa uunu farxay, maxaa yeelay waxay u ahayd kadis la yaab leh, waana uu farxayaa mar kale. Maanta kadib waxa uu la sameyn yahay ardayda fasalka kale. Markuu uu baxay, waxaad jidka ku arkay saaxiibkiis. Iskuulka ayaana isku sii raacayaan labadooda, halka aabihiis uu soo qaaday qayb ka mid ah wuxuu beertiisa kasoo gurtay. Suuqa ayuu geeyey, waxaana uu kusoo bedeshtay miro cusub oo markaas abuuri karo. Halka William markuu uu galay madrasadda, waxa uu maamulaha dhahay waa inaas dhiibtaan lacagta bisha, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan samaysano xafiis. Kadibna waxaa soo da'aya roob, waxayna kala aadayaan fasalladooda. William markuu xiisadiisa kasoo baxay, macalinkiis waxa uu siiyey warqad ay soo qortay walaashiisa asaga ka weyn, maxaa yeelay waxay rabtay inay ku biirto jaamacadda, laakiin maysan awoodin. Maamulaha ayaa mar kale ardayda ku dhahay waa inay keenaan lacagta, haddii kale waxaa laga fiijin doonaa xiisadooda. William waxa uu bilaabay inuu diyaarsado cashiradiisa, maxaa yeelay waxaa soo dhawaay imtixaanka. Gurigiisa oo mugdi ah awgeed waa uu diyaarin weynaa cashirkiisa. William hooyadiis ayuu ka codsanayaa gaaska faynuuska lagu shido, laakiin hooyadiis ayaa ku tiri waxaan ku qabsan doonaa arrin akhriskaada ka muhiimsan, waxayna kasii dalbanaysaa inuu aabihiis caawiyo intuu akhrisan lahaa. Imtixaanka kadib, William nasiib darro waxa uu keenayaa buundo aad u liidato, maxaa yeelay William wuu akhrisan jirin. Sidaas awgeed William waxa uu aadayaa meelaha qashinka lagu soo daadiyo siduu u helo habeenkii wax iftiin siin karo. Si kadis waxa uu helay baasha biyaha dhaqaajisa. Waa uu ka tagaya, waxaanu raadsanayaa wax iftiin siin karo, balse nasiib darro wuu weynayaa. Isla xilligaas waxaa jiray shir u dhexeeya dadka tuulada ku nool iyo shirkad rabtay inay iibsato geedaha tuuladaas, laakiin waxaa diidaya madaxa tuuladaas, maxaa yeelay waxay u dhimanayaan fatahaado iyo abaaro haddii ay iibiyaan geedahaas. Laakiin dadkii degnaa tuulada baahida ayse awgeed ma ka fikirin mustaqbalka tuuladooda. Nin walbana waxa uu bilaabay inuu iibsado geedihii ku yeelay dhulkiisa iyo shaambadiisa. Jerry ayaa ka mid ahaa dadkaas, asagana waxay daris ahayeen William aabihiisa. Haddii uu geedihiisa iibiyo, dhulkan wax ilaalinaya ma lahan. Si qaas ayuu ugu tagay, waxaana kaga digay fatahaadaha ka jira tuulada deriskooda ay sababi kartana inuu soo gaaro dhulkeena. Laakiin Jerry wuu ku faraxsanaa inuu geedihiisa ka iibiyo shirkadda. William asagoo socdo subaxdii waxa uu arkayaa shirkadda oo guraysa geedihii oo dhan. Taas waxay u fududaynaysaa inuu fatahaadaha soo gaaro dhulkooda. Kadibna William waxa uu aaday dhalinyaro siduu ula fadhiista ayaga. Ayakan raadiyaha ma u shaqeynayn, waxayna ka codsanayaan inuu asaga u hagaajiyo raadiyahooda. Kadibna waxa uu aadayaa gurigiisa si uu usoo qaatay bitriyihiisa. Aabihiis ayuu arkay, waxaana uu ka codsaday inuu bixiyo lacagta bisha. Inkastoo aabihiis wax lacagna as haysan, saaxiibadiis ayuu iskaga laabtay. Ugu dambeyntiin waxa uu ku guuleystay inuu hagaajiyo raadiyaha. Habeenkii asagoo usoo laabanaya gurigiis, waxa uu arkaya walaashiis asaga ka weyn oo la taagan macalinkiisa, waxaanu ogaanaya inuu jacayl ka dhexeeyo. Subaxdiina asaga iyo saaxiibkiis waxay kusoo laabteen meelaha lagu tuuro qashinka si ay u helaan wax un anfaca. Markii ay weeyeen wax un saacida, markii ay weeyeen, saaxiibkiis ayaa waxa uu ku dhahayaa aan kasoo xadno macalinkeena, ayagoo rabaan inay soo xadaan laabidiinka biskiilka. Nasiib wanaag waxa uu arkay wax aasan weligiis filayn, waana inuu laabidiinka shidmayo mar kasta oo la dhaqaajiyay lugta. Sidaas ayuu William ku ogaaday wax cusub, waxaana uu rabaa inuu ogaado siday waxaas ay ku dhaceen. Calaaduul waxa uu aaday macalinkiis sidaas u ogaado waxa sida ay u dhacayaan. Waxa uu uguna jawaabay waxa laydku shidmaya tamar dhaliyaha lugta ku jira awgeed. Kadibna waxa uu weydiiyey macalinka waa maxay tamar dhaliye. Macalinka waxa uu uga jawaabay tamar dhaliye waa tamar socod u bedelaya koronto. Laakiin William waxa uu rabay inuu zaid u fahmo arrintan. Macalinka ayaa calaaduul ku dhahaya waa inaad aadaa maktabadda si aad u ogaato xog dheer oo ku saabsan tamar dhaliyaha. Laakiin nasiib darro William ma bixinin wax fiis ah, mana awoodo inuu galo maktabadda. Maadaama macalinku uu jecel yahay walaashiis, waxa uu ka codsanaya inuu geliyo maktabadda. Taas beddelkeedana waxaan kaa caawinaya inaad walaashiis soo doonatid oo aasna guursatidna. Macalinku waa uu ogolaaday, waxaasna geliyey maktabad. Intaas kadib William waxa uu helay buug ka hadlaya tamarta. Intaas kadib habeenkiina waxaa dhacay William aabihiis waxa uu ka cabsanaya daadadkiina waxay soo gaareen tuuladooda. Sidaas awgeed waxaa khasaaray beerta uu falayay hal sano oo dhan. Waxa uu arkay saaxiibkiis oo ka shaqaynaya shirkadda geedaha jari jirtay, waxaana rabaa inaad iga iibsatiin geedaha, laakiin saaxiibkiis wuu ka diidayaa. Markii la gaaray waqtigii beerta la guran lahaa, wax badan maysan kasoo gurin daadka awgeed, waxa uuna ka helay cuntaas cuna keliya.
Kadibna tuulada waxaa soo booqday madaxweynaha oo raba inuu loo codeeyo. Madaxa tuulada waxa uu ka faa'iidaystay jaaniskaas, waxa uuna sheegay dhibaatada ka jirta tuuladaas. Waxa uuna madaxweynaha ka codsaday inuu xaliyo dhibaatada ka jirta tuulada, haddii kalena way u diidi doonaan kurahooda, yacni ma u codeyn doonaan. Kadibna adooga inay wadaan ayay si xun u dilayaan. William aabihiis ma ku filna, waxa uu soo gortay ilaa 3 bilood maahine. Kadibna waxa uu xaraashay saqafka gurigiisa siduu u helo cunto ku filan sanadkaas oo dhan. Kadibna waxa uu aaday madaxweynaha shacabkiisa dulmiyey. William hooyadiis waxay ka codsatay inuu qaado lacagta guriga oo dhan siduu ugu soo iibiyo cunto ay meel dhigtaan. William aabihiis intuu dhexda uu kusii jiray waxa uu arkayaa baahida ka jirta tuulada deriskiisa, waxa uuna markaas ka shalay kasoo tegitaankaas kasoo tegay tuuladiisa. Dhinaca kale, William hooyadiis iyo aabihiis ayagoo sheekaysanaya, waxaa guriga soo galaya nin tuug oo raba inuu qaato cuntada William aabihiis keenay, maxaa yeelay ciddiisa maysan cunin cunto muddo 3 biri ah. Calaaduul ninkii waxa uu qaatay cuntadii, waxa uuna u cararay gurigiisa. William hooyadiis markay kasoo baxday guriga waxay arkaysaa tiro gaan badan oo cunto kasoo baxsanaya meesha ay ku keydsadeen cuntada, waxaana laga haday cunto ayagu ku filneed muddo 6 bilood ah. Isla xilligaas William aabihiis waxa uu gaaray meesha ay dowladda ku bixinaysa mucaawinada. Mucaawinadaas ma ahan mid ku filan dadka oo idil, sidaas awgeed waxay gudaha soo geliyeen dad yar oo iska mid yahay William aabihiisa. Qof kastana waxaa la siinay 12 garaam oo qamiiday ah. 6 bilood ayay qofkiiba ku filnaanaysaa. Dadkii cuntada qaateen waxay ka fikirayaan siday ugu bixi lahaayeen meeshaas, maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo baahan oona taagan banaanka. William aabihiis waxa uu isticmaalay aqligiis, waxa uuna jebiyey jiingada gadaal ku taalay. Kadibna waxa uu kusoo laabtay gurigiisa. Naagtiisana waxay u sheegtay inaa la xaday maqsinkii. Rajadooda ugu weynna waxay noqotay inuu William u keeno cunto. Kadib William ayaa keenay guriga cunto. Kadibna aabihiis ayaa u kala geeyay cuntada qayb fara badan si ay ugu filnaato muddo 6 bilood ah. Kadibna William ayaa walaashiis ka codsaday inay kasoo xaddo macalinkiisa tamar dhaliyaha, maxaa yeelay waa uu u baahan yahay siduu u caawiyo tuuladaas oo dhan. Subaxdii markii la gaaray waxaas ogaaday walaashiis inay la baxsatay macalinkiisa, laakiin ay u keentay ballantii ay ka qaaday. Waxayna u qortay waraaq ay ku dhahaysa: "Waxaan raadsaday cuntadayda." William waxa uu qaatay tamar dhaliyaha, waxa uuna ka sameeyey marwaaxad, maxaa yeelay markastoo marwaaxadda wareegto waxay nuuxinaysaa diilimada. Sidaas ayuuna ugu fikiray inay ku heli karaan koronto. Kadibna waxa uu sameeyey tijaabo yar oo ku sameynaya raadiyaha. Taasi ayaa noqotay guushiisa bilowgeeda. Markan waa inuu sameeyaa tamar tamartan ka weyn si uu u siiyo tuuladiisa biyaha. Dhallinyarada saaxiibkiis ayaa waxay u soo aruuriyeen wax kasta oo aas u baahnay. Kadibna waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo marwaaxad tamarta dhalisa. William aabihiis ayuu u tagay, waxa uuna u sheegay guushii asgaaray, maxaa yeele waxa uu awooday inuu shido raadiyaha batterilaan, weliba asagoo isticmaalaya hawada. Markan waxa uu u sheegaya aabihiis inuu u baahan yahay biskiilkiisa siduu u dhammaystiro mashruucan, laakiin aabihiis waa ka xanaaqay waana uu diiday. Waxa uuna ku dhahay: "Waa gaariga keliya aan haysan." Kadibna waxa uu jibay tamartii radda ee aad sameeyey. Kadibna waxa uu ku dhahay: "Maanta ka bacdi iskuul maayis, waxaad ilfali doontaa beertan." Saaxiibadiis ayuu u tagay, waxa uuna ku dhahay: "Aabbahay arrintan ku qanciya." Markay ugu tageen waxa uu ku dhahay: "Meeshan si dhaqsi ah iskaga taga." Williamna maskiinka waxa u muuqata guushiisa, ilaa marka dambe hooyadiis ay aqoonsatay wiilkiisa aqoonta uu leeyahay. Waxay calaaduul ka codsatay ninkeeda inuu siiyo wiilkiisa baaskiilka. Ugu dambeyntiina adooga waa ogolaaday. Baaskiilkan waxaa loo qaaday nin tumaal ah sida uga jaro wiilkiisa sida uu doonayo. Tuulada ku noolaa William way caawiyeen. Kadibna way shaqaysay marwaaxadii weyneed. Isla markii diilimada ayaa shaqaysay, biyihiina way yimaadeen. Sidaas awgeed hadda kadib waxay awoodeen inay abuurtaan dalagooda. William aabihiis wuu ka shalayay maadaama uu caawin waayey wiilkiisa xilli hore. Bilooyin kadib tuulada waxay kusoo laabatay sidii hore ay ahaan jirtay maaha, weliba si weliba kasii fiican. Wiilkan yar ee 11 jir ah waxa uu awooday inuu ka badbaadiyo tuuladiisa oo dhan abaaraha. Geesiga ay qisadan ku dhacday sawirkiisa saxda ah waa kan. Maraykanka ayaa loo qaaday sida uu halkaas wax uga barto. Halka walaashiis ay guursatay macalinka, waxayna u dhashay afar cunug. Filimkan waxaan ka baran karnaa si aan u guulaysano inaan u baahnayn waxyaalo qaali ah. Waddanka Kenya, khaasatan magaalada Wajeer, waxaa ka taagan dhibaato aad u fara badan. Ee walaal, isku day inaad caawisid magaaladaada intaa wax u tari kartid. Hana ka sugin qof kale inuu wax kuu taro. Filimkan waxaa idiin qoray oo idiin edit gareeyay Axmed Aadan, waxaa idiin codeeyay Musdhaf Aadan, waana aniga. Waxaa isku dabariday Cabdixakiim Aadan. Muuqaalkeena halkaas ayaa ku egyahay. Walaal, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa muuqaalka inaad like saartid YouTube-keena Galad Media sida ay kusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee aan soo dhigayno. Mahadsanidin.